السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, mowduucan ciwaankiisu yahay hadyu rajuli lmuslimi fi tacaamuli maca zawjatihi waa mowduuc aada iyo aada runtii muhim u ah habdhaqanka qofka ninka muslimkaa looga baahan yahay inuu kula dhaqmo xaaskiisa. Waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaadhan. Haddaan idhaahdo qof kastoo innaga inaga midi wuxuu u baahan yahay inuu tareerin iyo tababar ku qaato saacado badan, wuu istaahilaa. Waa mowduuc runtii aanay marnaba suuragal ahayn fadhi iyo laba fadhi in lagu soo bandhigo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan intaan ururin karayo inaan ururiyo insha allahu tacaala. Waqti kale haddii cumrigu saamaxo allana ogolaado inaan insha allahu tacaala dhammaystiro. Mowduuca waxaan uga warrami doonaa mafaahiim iyo mabaadi ay muhim tahay inaynu fahamno markaynu ka warramayno ninka iyo xaaskiisa iyo qaab dhaqanka uu la dhaqmayo. Hadalkayganina wuxuu u badnaanayaa amaba uu ku saabsan yahay waa xagga ninka. Dumarku iyana waxay u baahan yihiin intaa iyo inka badan in lagala hadlo. Mushkiladayna haysataa waxa weeye, waynu dhalannaa, waynu iska kornaa, waynu iska weynaanaa, waynu iska dhimannaa marka dambe. Baynamaa noloshu waxay u baahan tahay qofka in la toostoosiyo, in la dhiso, si inta yara adduunyada uu ku nool yahay uu u noqdo qof isaguna is-anfaca, aadamuhuna ka nabadgalaan, dhaqan wanaagsanna kula noolaada. Laakiin qofku hadduu iska dhasho oo iska noolaado, isaguna dhib buu isku hayaa, aadamahana dhib buu ku hayaa. Marka sidaa daraaddeed mafaahiim dhowr ah ilaa afar mafhuum oo ku saabsan xidhiirka ninka iyo xaaskiisa ka dhaxeeya ayaan ka warrami doonaa si kooban. Saddex qaacido oo aanan filaynin ama saddex sees oo arrinkan aan ka warramayo saldhig u ahna waan sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo, mana filayo waqtigii ii saamixi doono, laakiin intii aan ka gaadho insha allahu tacaala. Mafaahiimta ay walaalayaal muhim tahay, gaar ahaan dhallinyarada ay noloshu u cusub tahay iyo kuwii hore u soo tijaabiyey nolosha bartanka kaga jira iyo kuwa wax yar u dhiman yihiin, intuba mafaahiim ay muhim tahay inay ogaadaan baa muhima. Dhallinyaradu waxaan si gaara u tilmaamayaa, iyagu waddadiibaa u cusub, bilowgii bay marayaan, laakiin ninka 60 ama 70 weydaartay wax wuu sixi karaa, wax hore ka khaldamay wuu sixi karaa, laakiin way adag tahay in la toostoosiyaa, way adag tahay. Laakiin ka Ilaahay khayr la doonaa wuu hagaagaa. Oo waxa islaamay rag 60 jira ama ka waaweyn ayaa islaamay oo diinta qaatay xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo haddana noloshoodii ay dhammaan iswada beddeshay. Afarta mafhuum waxaa muhima qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey inuu reer samaysto oo xaas iyo guri uu samaysto, waxaa muhima inuu ogaado ugu horrayn reerkaa ka guntamay xaas aada nolol la wadaagtay iyo wixii ka farcamaa waa ra'sumaalkaaga adduunyadan intaad joogto. Taa waa inaad ogaataa.
Taa waxaynu tilmaamaynaa qofna ra'sumaalkiisa kuma khamaaro, ra'sumaalkiisa qofna kuma khamaaro. Adduunyada markaynu joognay businesska, ra'sumaalka si loo ilaaliyo waa loo dulloobaa oo waa loo soo jeedaa oo waa loo gaajoodaa oo waa loo lugeeyaa si ra'sumaalka loo ilaaliyo. Waxaad ogaataa ra'sumaalkaaga dhabta ahi waa xaaskaaga iyo ubadkaaga iyo awlaaddaada weeye. Taa markaad cindiga gashato ee aada liqdo ee aada ku fakarto, qanaacadaasi qalbigaaga gasho, wax badanoo caawa sheegi doonaa way kuu fududaanayaan inaad samayso. Kaasi waa qodob sharaxaad buu u baahan yahay, lakiin waa iska kookoobaya. Qodobka labaad waa inaad ogaataa noloshan lamaanuhu ma aha shahwadaad gudanayso ee waa mashruucu xayaa. Noloshaadii waa future-kaagii intaad adduunyada joogtay, xitaa markaad adduunyada ka tagto waa future-kaagii. Mabda'a waa inaad rumaysaa, ma aha mujaradu naswa, shahwad yaroo aada gudatay ma aha. Muddada shahwada la guto haddii laysku soo xooriyo, nolosha aada nooshahay waxba kagama dhacdo. Shahwada inta aada gudato iyo noloshaada kale marka la yska rabdhigo waxba iskagama dhacaan. Idan haddaad shaygii yaraa ee xayawaaniga ahaa, xooluhuba dee shahwad way kala gutaan, ma yeedhaankuba. Marka wixii yaraa ee sidaa u koobnaa haddii aada iyada asal ka dhigto, noloshaa maad fahmin wey macnaheedu. Inaad ogta waa mashruucii noloshaada kula noolaan lahaa inta aada nooshahay, sababtaa waa gurigii markaad soo daasho aada ku nasanaysay, waa wehelkaagii, waa ciddii kuu khidmaynaysay. Waliba mujtamaceennan ama dumarkeennu waxay dumarro fara badan kaga duwan yihiin oo caalamka ah, raggooda way u khidmeeyaan waagu markuu baryo ilaa gabalku markuu dhacayo. Maray cunto kuu karinayso iyo maray meeshaad seexanaysay kuu hagaajinayso iyo maray ubadkii aada dhashay ay kuu korinayso iyo mar waa mashruuc dhammaystiran. Idan mashruucii caynkaas ahaa ee mustaqbalkaaga intaad joogtay, markaad dhimatana haddii awlaaddaa Ilaahay ku siiyey, Ilaahayna kuu hagaajiyo, adiguna aada tacab geliso, qabrigaaga adoo ku jira ducada ay kuu duceeyaan qabrigaagay kugu soo gaadhaysaa. Idan waa ra'sumaalka ama waa sanduuqyada maalgashiga ee qofku adduunyadan uu kaga tago. Oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam saddex sanduuq buu inoo sheegay oo maalgashi ama saddex akoon oo kuu shaqaynaya adoo adduunyada ka tegey. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waxaa ka mid saddexdaa ilma aad dhashay oo weliba wanaagsanaaday oo xaqaagii gartay oo kuu soo duceeya. Idan mashruuca noocaasa ee aakhiradaadi iyo adduunkaagiiba ku anfacaya ma aha inaad u fahamto mashruuc yar oo ama shahwad gudasho ah ama dani kubadday ah. Dad badan baa guryaha waxay ugu nool yihiin dani kubadday oo aan ugu noolayn inuu yahay mashruuciisii dhammaa ee adduunyadanna anfacaya, aakhiradiisana anfacaya. Qodobka saddexaad, nolosha lamaanuhu ma aha shay rakhiisa oo ay sahlan tahay inaad si yar u badbedesho. Waa mustaqbalkaagii saynu hore u tilmaamnay. Waxaan taa uga jeedaa, haddaad suuqa tagto, aada shaar soo iibsato ama laguguba dago, dee waad ka soo ka kabataayo, waa shaaro waxba qiimo badan ma laha. Haddaad mobil iibsato oo mobilkii lagugu qisho ama uu kuu cuntami waayo, dee waad iska dhigtaa. Laakiin nolosha xayaatu zawjiya ama lamaanuhu sidaa ma aha. Dhalinyarada waxaa iskaga badan in marka horena khayaali iyo riwaayad iyo waan ku jecelahay iyo waad jeceshahay iyo la isku soo galo, hadhowna adnaa mushkila oo ku timaada ama gabadhu ay taado warqadaydiisi ama isagu yidhaahdo warqadaadii baan ku siinaya, Yacni noloshuba kaanama wax yaroo mobil yaroo kuu cuntami waayo aad markiiba iska bedelayso. Laa, suuragal ma. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Qaar badan oo adduunyadan soo maray oo waxaa jira adduunyada ka tegey iyagoo aan guursan oo aan Ilaahay waafajin. Marka inaad u aragto shay yar oo basiidoo kanna ka tag, hadhowna mid kala guurso, haddana kan ka tag, haddana kaa kala guurso ama taa kala guurso, ma aha. Waa arrin u baahan in qofku uu fahmo inay tahay arrin aan si yar loo badbedeli karin, arrin culus inay tahay, oo marka horena ka baraandeg lagu galo, marka dambena aan si yar looga dhex bixin. Afartaa waxaan kaloo kusoo khatimaya ka afraada. Waxay u baahan tahay noloshan lamaanuhu horta waa maamul. Maamulkuna wuxuu gaar ahaan ragga waa maamul. Maamulkuna wuxuu u baahan yahay waa fan la barto. Sida qofkaas shirkad u dhiibaysaa uu u baahan yahay inuu qaato shahaado maamulna uu keeno, intaasoo tababarna uu la yimaado, ayaa nolosha guurka ka muhiimsan qofku inuu training u qaato. Caalamkuna iminka wuu yaqaanaa oo qofku inuu qaato training ah fannu idaarati alusra, sidee baan u maamulaa gurigayga. Rag badan baa laga yaabaa inay guriga ku fashilmaan oo maamuli kari waayeen, haddana uu laga yaabo inuu saado xil ummadeed qabo ama xil shirkadeed ama wax la mid a, gurigiisiina waa faashil. Wax alaali wuxuu ka yahay gurigiisa ma jiro, mana maamuli karo, mana idaarayn karo. Haddaba afartaa qodob haddaynu, oo mid waliba runtii u baahan isdultaag fara badan, haddaynu intaa ku dhaafno, saddexda qaacido ayaan tilmaami doonaa ee seeska iyo gundhiga u noqon karaysa mawduucan aan ka warramayo. Qaacidada koowaad waxa weeye almucaasharatu bilmacruuf. Almucaasharatu bilmacruuf. Xaaskan Ilaahay kugu irsaaqay waxaad u baahan tahay inaad macruuf kula dhaqanto. Waa qaacido ama sees Ilaahay inoo taagay oo xayaadan ama noloshan guurka lamaanaha gundhig looga dhigay. Qaala Allahu tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf faamsikuuhunna bimacruuf. Alle wuxuu leeyahay dumarka kula dhaqma macruuf kula dhaqma, dumarka ku haysta macruuf ku haysta. Idinku maydaan dhalin, addoomma idinma aha, maydaan soo iibsan, caqdi baa isu kiin keenayoo waa lagu siiyey, waa laguu guuriyey, ma aqbashay iyo waan aqbalay, intaasay kugu soo gashay. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wanaag kula dhaqma, wanaag ku haysta. Alimaamu Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay: wajimaacu lmacruufi ityaanu dalika bima yaxsulu laka hawaabuhu wakafu lmakruuhi. Waa laba oo wixii aada wanaaggeeda rajaynayso, aakhiro aada rajaynayso ee aada is leedahay waxaan haddaad samayso ajar baad ka helaysaa, ula kaalay. Wixii makruuh iyo dhibana ama dhibayana ka hayso. Mufasiriinta kale qaarkood waxay yidhaahdeen: wakhaaliquu ayuha alrijaalu nisaa'akum wasaaxibuuhunna bilmacruuf, yacni bima umirtum bihi min almusaaxabati, wadalika imsaakuhunna biadaa'i xuquuqihina alatii farada Allahu jala hanaa'u lahuna calaykum ilayhina. Yacni waxaa looga jeedaa macruuf kula dhaqma, xuquuqdii Ilaahay siiyey u guda, tii aadamuhu isku lahaayeenna iyagaa u mudane u guda. Tii aadamuhu cumuuman waxay isku leeyihiin xuquuq, xuquuqu bani aadam ama xuquuq alinsaan la yidhaahdo. Marka insaanka laguu sheegayo, waalideynka marka laga yimaado, cidda u mudani waa xaaskaaga weeye. Marka u gud oo sii.
Culimo kale waxay yidhaahdeen, way sii gudagaleenoo waxay yidhaahdeen wacaashiruuhunna bilmacruuf waxaa looga jeedaa fii kalaamiha wa biriha walinfaaqi calayha walixsaani ilayha walijtinaabi cama laa yaliiqu biha min alshatmi waliidaai wagayri dalik. Macruufka waxaa looga jeedaa hadalka u wanaajiya, u samafala, wax siiya, oo biilka inta waajibka ay kugu leedahay keliya maahee ixsaan kale u samee, kana fogow wixii aanu cuntamin ee cay iyo dhib ah. Culimo kale waxay yidhaahdeen shay ka sii ablaqsanoo waxay yidhaahdaan waxaad adigu jeceshahay in lagula yimaado iyadana ula kaalay. Qof innaga inaga midaa jecel in la caayo? May. Qof kastoo innaga inaga mid wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo, in markuu hadlaya la dhegaysto, in magac wanaagsan loogu yeedho, in ilaa maa hunaalika. Intaa in la-eg adigu u samee. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay isaguna hadalka hadal ku dhowo: tayibuu aqwaalakum lahunna waxasinuu afcaalakum wahay'aatakum bixasabi qudratikum kamaa tuxibu dalika minha. Wuxuu leeyahay hadalka u macaaneeya, afcaashiinana u wanaajiya, hay-aadkiinna iyo muuqaalkiinna markaad la joogtaanna isu hagaaji, u hagaaji. Waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaynu leenahay asalka koowaad ama qaacidada koowaad waa in lagula dhaqmo wanaag, oo xaaskii aad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan. Asalkaasaa waxaa ka soo hoos baxaya waxyaabo fara badan oo tusaalayaal aynu ka bixin doonno, mana soo oodna. Walihaada alimaam Ashaafici wuxuu yidhi wixii carabtii lagula khitaabay aayaddani markay soo degaysay wacaashiruuhunna bilmacruuf, waa wixii ay macruuf u yaqaaneen, waana waxa bini aadamku dee ay wadaagaan. Oo aadamuhu waxaa jira gaal iyo muslim iyo nooc kastaba waxay wanaag u yaqaanaanoo cidda samaysaa ay u arkayaan inuu wanaag sameeyey. Oo qofka qof u dulqaata, qof dhibaato ka soo gaadhay u dulqaata, ama hadal wanaagsan kula hadla, ama ixtiraama, aadamoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin qofkaasi wax wanaagsan inuu sameeyey. Idan wax kasta oo wanaagsani aayadda way soo gudagelaysaa, laakiin innagu waxaynu gundhig uga dhigaynaa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh mucaamaladiisii iyo dhaqankiisii, waayo qudwadeennu iyo cidda aynu ku dayannaa waa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh iyo saxaabadii uu tababaray ee arkayey qaabkii uu u dhaqmayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inagu yidhi khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Ma doonaysaan halbeegga idinkala saaraya ee aad ku kala khayr badan tihiin ee aad ku kala wanaagsan tihiin waa maxay? Waa sidaad ugu kala wanaagsan tihiin xaasaskiinna. Haddaynu laba nin aragno, ninna xaaskiisa uu hagaajiyo oo dhaqan wanaagsan kula noolaado, ninna uu ka sokeeyo, waxaynu odhanaynaa ninkanaa khayr badan. Hadduu doono kan kale safka horaha uga horreeyabe, kana khayr badan, binasi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waayo nafciga ka safka hore ku tukanaya nafcigiisu isagu gaar ku yahay, laakiin nafciga kani waa mutacaddin oo cid kaluu gaadhayaayoo ku intifaacaya. Waana nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi kulankii ugu weynaa ee muslimiin isu yimaadaan xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam waa xajat lwadaac, khudbaddii dheerayd ee dhammaanteed ahayd qawaacid iyo seesas iyo halbeegyo nolosha u ahayd ee uu ku dardaaranka ku bixinayay nebigu sala allah alay slam. Waxaa ka mid ah fattaquu allaha fi nnisaa, ragow dumarka Ilaahay kaga baqa, Ilaahay kaga baqa. Maxaa ragga loola hadlayaa? Zimaamu lamri iyagaa Ilaahay u dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, mas-uuliyadda guriga Ilaahay iyagu u dhiibay. Oo noloshu sideedaba kama maaranto maamul iyo maarayn, maamul iyo maaraynna kala dambayn kama maarmo.
Kala dambaynta guriga iyo maamulka iyo maaraynta ninkaa Ilaahay u dhiibay. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay sala allah alay slam: fattaquu allaha fi nnisaa. Ragow, Ilaahay ka baqa oo dumarka kaga baqa. Fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah. Ammaanadii Ilaahay iyo bannayntii Alla idiin banneeyey iyo kelimaadkii Ilaahay ayay idinku soo galeen oo aad ku mutaysateen oo xaasasa idinku noqdeene. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Waxaadna ku xalaashateen xubintooda taranka kelmaddii Ilaahay ee Alla inoo sharciyeeyey. Waa sharciga Ilaahay oo gabadhii ajnabiga ka ahayd ayaa waxa weeye kelmad yar oo la akhriyey ayay xalaal kuugu noqonaysaa. Walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Wuxuu leeyahy Nabigu sala allahu alay wasalam, waxay leeyihiin oo korkiina ku leeyihiin dumarku inaad masruuftaan oo aada iyo waxay huwadaan aada siisaan, oo weliba macruuf iyo wanaag ku salaysan. Idan maadaama Nebigu sala allahu calayhi wasalam qawaaciddaa guud uu inoo jideeyey habdhaqanka dumarka iyo xaasaska, waxaa saldhig innaga inoogu noqonaya Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba akhlaaqda rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku yeedhay ee dumarka iyo xaasaska ay tahay ninku inuu kula dhaqmo ayaa tusaalayaal ka bixinaya. Ilaa 21 tusaale ayaan ka bixin doonaa oo mid waliba uu u baahan yahay in sharaxaad dheeraada laga bixiyo, tusaalayaalna laga soo qaato. Laakiin horaan uga cudur daartayo, mowduucani waa mowduuc guda ballaadhan. Wixii Ilaahay iga gaadhsiiyo ayaan insha Allahu tacaala wadi doonaa intaanan qaacidada labaad u gelin. Qaacidadana waxaa ka hoos baxaya 21 arrimood oo dhammaantood u noqonaya wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ta koowaad waxa weeye almucaamalatu macaha bilrifqi waalraxma, inaad kula dhaqanto naxariis iyo dhibrin, aad u dhibriso. Naxariista iyo dhibrintu waxay ka mid yihiin qiyamka waaweyn ee Islaamku uu ku yeedhay. Bal ee rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Allah muxuu yihi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Bini aadan maaha, noolaha ayaa la yidhi u naxariista oo laynoo sheegay. Cid loo naxariistana yaa kuugu dhow marka xayaat zawjiya laga warramayo? Waa xaaskaaga. Naxariis bay kaaga baahantay. Waxaa kale kaaga baahan tahay dhibrin. Nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiiska Caaisha ay soo warinayso, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa kaana arifqu fii shayin qatu ilaa zaanah walaa cusila canhu ilaa shaanah. Rifqiga iyo dhibrintu shay lagama dhex helo ilaa wuu qurxiyaa, shayna lagama siibo ilaa wuu fool xumeeyaa. Dhibrintu marka waa baab waasica. Waxaa soo gudagelaya hadalka inaad u dhibriso, xaaladda marba ay ku jirto inaad u dhibriso. Nin baa laga yaabaa maanta o dhan suuqa inuu soo joogo oo soo sheekeeyo oo soo qoslo oo waxa weeyaan danihiisa iska soo guto, guriga markuu yimaado isagoo atoora ah. Qadadii ma kariseen? Waxaa ma kariseen? Gurigaba wuxuu ka dhigayaa meel lagu dagaalamo ama jeel buu ka dhigayaa. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam rifqiga wuxuu ka gaadhay inaanu weligii xaas iyo qof u shaqeeyo gacanyaro u ah gacan uu leeyahay aanay gaadhin. Weligii may gaadhin. Adduunyada wuxuu ka tegay nebigu sala allah alay salam isagoo xaas uu qabo aanu gacan u taagin, qof shaqaaloo gacanyaro ahna aanu gacan u taagin. Wuxuu ka tegay adduunyada nebigu sala allah alay wasalam isagoo shay uu diidan yahay Aanu waxa weeyaan hadal cad aanu ku diidin nebigu sala allahu alay wasalam, sidii Anas tilmaamay. Weligii nebigu sala allah alay slam shay aan samayn waayey oo ay ahayd inaan sameeyo ima odhan maxaad u samayn weyday. Shay aan sameeyey oo ay ahayd inaanan samaynna ima odhan maxaad u samaysay. Idan rifqi iyo raxmadii waa inay taallaa iyo naxariis. Rifqigaa iyo naxariistaasi hadhow waxay u gudbi doontaa ubadka Ilaahay dhexdiinna uu yeeli doono ayay u gudbi doontaa. Ubad badan oo aynu u taagla'nahay oo cudwaani ah oo colujoog iyo dagaalujoog ah guryahay ka keeneen, waayo gurigiibaa intani ka jirtaa oo buuq iyo qayle iyo qajajac iyo istil iyo naxariis la'aan iyo ay ka jirtaa, intii buu dibadda la imanaya. Qodobka labaad ee dhaqanka wanaagsan ah, alibtisaamatu fii wajhi zawja, inaad noqoto bashuush, qof weji furan, dhoolla caddeeya. Guud ahaan nebigu sala allah alay slam dhoolla caddaynta muxuu ku tilmaamay? Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaa qofaydaan is-aqooninoo muslima suuqa iskaga soo baxdeen inaad u dhoolla caddaysaa waxay ka dhigan tahay sadaqad aad intaad bixisay xoolo aada sadaqadaysatay. Dhoolla caddayntaas sadaqadda ah yaa u mudan? Aqrabu nnaasi ilayk, cidda kuugu dhow. Waa inaad guriga marka aada soo gasho ilmaha ugu yar iyo qofka ugu weyni uu farxad dareemaa. Soomaalida maxay yidhaahdaan? Weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Wejigaagu hadduu furfuran yahay oo qof kaa soo horbaxo dhoolla caddayso, qofku markiiba maskaxdiisa fariimaha gelayo, qofkani qof dhibaato ku haya ama qof macaan ayuu maskaxda markiiba u gudbinaya dareenku. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa suuqa inta uu joogo qosol iyo qaxqax iyo farxaddiisa, guriga ma soo galay waa libaax. Dabadeedna waa inay carruurtu dhuuntaan oo midba meelo ka baxsan, ila libaax baa gurigii soo galay, oo gabadhu ay sii baqataa. Marka wejiga furan iyo dhoolla caddayntu waxay calaamad u tahay qalbiga qofku inuu nadiif yahay, oo qofku qalbiga halkan aanu wax cidhiidhiya ka dareemayn ayay calaamad u tahay. Haddii laakiin halkan ay wax ka buuxaan, wejiga noobaa ku qoran. Idantaasina waa qodob aadi, weliba waxay leedahay ta'hiiraad fara badanoo caafimaadkaaga, adiga caafimaadkaaga wax badan dawo ka ah, dadka kula dhaqmayana wax badan dawo ah. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisu markay arkaan ay la kulmaan, mid kastaaba wuxuu moodi jiray inuu dadka qofka loogu jecel yahay rasuulka sal alla alay slam agtiisa inuu isaga yahay. Waayo wuxuu la kulmaya, wuxuu siduu u qaabilayo, wuxuu moodayaa inuu nebigu sal alla alay slam si gaara isaga u jecel yahay. Qodobka saddexaad iyo qodobka afraad labaduba waxay ku saabsan yihiin markaad suuqa ka timaadee gurigaaga soo gelaysa. Waa inaad ogaataa sidaadaba suuqu waa dani kubadday, laakiin meesha boqortooyadaadu taallaa waa gurigaaga. Suuqa dani kubadday, dan baa loo aadaa suuqa, inuu qof ka soo shaqaysanayo, inuu dan ka soo qabsanayo, inuu masaajidka soo galo ku cibaadaysanayo. Laakiin meesha asalka udhiga u ah ee sakanka u ah, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan baa Ilaahay. Guryihiin Alla wuxuu idinka yeelay meelaad ku xasishaan. Marka dantaada markaad sidaa u dhammaysato waa inaad boqortooyadaadii qabataa. Marka waxay leedahay markaad si dadkii guriga intaadan hadlinba ay wejigaaga fariin uga qaataan. Taas xitaa waxay dawo ka tahay haddii hawli kugu timaado, ila qofka bini aadanka ahi mar walba ma faraxsana, mar baa culays ku iman karaa, Mar buu xanuunsan karaa, si xitaa ehelkaaga iyo dadkaaga ay u kala gartaan maalinta wax kaasii yihiin, wax kugu dhaceen ee naadirkaa ee kugu timid, waa inay garan karayaan. Marka waa inaad ibtisaamo guriga kusoo gashaa. Waa qodob, soo maa? Qodobka labaad, guriga markaad soo gasho waa inaad indhabeeshaa, waa inaad acmaa noqotaa. Maxaa looga jeedaa? Gurigii aad ka maqnayd waxyaabo naftaadu kahanaysa ayaa suuragala ishaadu inay ku dhacdo, ka dhac ama takaaful ka samee. Ragga qaarkood baa guriga marka soo gala albaabka ayuu su-aal ka soo bilaabaya: wixii halkaa yaalay mee? Maxaa sidan sidaa loo yidhi? Taa maxaa sidaa u dhacday? Inankan maxaa ku dhacay? Kan maxaa? Waa hada akbar khata wey. Guryahan waxyaabaha dudumiyey ka mid tahay. Marka ka indhala-aw, isdhaafi, tabasumkii iyo dhoolla caddayntii ku soo galo. Qodobka labaad, tatyiibu alfam, waa inaad cadayataa guriga markaad soo gelayso. Caaisha radia allahu tacaala canha, xadiiska fii saxiixi Muslim, waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu alay wasalam ida dakhala beytahu bada'a bisiwaak. Waa xadiis saxiixa. Markuu nebigu guriga soo galo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku bilaabi jiray inuu cadaydo. Leesh? Waxaa laga yaabaa in wax afkaagii bedelay, yacni boqortooyadaadii baad soo gelaysaa, asaaskaagii iyo asalkaagii baad u soo gelaysaa. Waa inaad u diyaar garowdaa. Laga qofku dibadda markuu joogo waxyaaba badan oo ama afkiisa bedela ama wax la mida inay jiraan dhici karaan. Marka si aad xaaladda ugu fiican aada u qaabiso boqortooyadaadii, waa inaad cadayataa. Waa hadyi iyo dhaqan nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa, ninka muslimkaana looga baahan yahay. Kadibna albadaa'atu bisalaam, waa inaad salaam ku soo gashaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam si guud isagoo inoo tilmaamaya wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Jannadaa lagu galaa, jacayl bay dhalisaa salaantu. Marka weji furan, salaantii iyo afkaagii aada nadiifisay. Intaaba haddaad ku dulboodo aad ku bilowdo halkaa maxaa ka dhacay, halkaa maxaa jiray, iyo halkaa iyo naga baydha iyo gurigii baad fasahaadinaysaa. Qodobka xiga ee shanaad, altazayun lizawjatika, inaad isu qurxiso xaaskaaga. Rag badani guriga waxay u yaqaanaan meel ay dictatoriya ka jirto, oo ninku wuxuu doono isagu uu sameeyo, wuxuu doono uu kharibo, laakiin cidda ku nool iyagu aanay waxba siduu doono mooye si kaleba aanay samayn karin. Atooranimadaas sax maaha. Waxaa laga waliba ninkaas sidaa samaynaya suuqa markuu tagay inuu ragga ka boqo fulayahay, gurigana uu atoora iyo xaqiiqatan way dhacdaa. Waxaa laga suuqa markuu joogo in isaga lasoo garaaco, guriga markuu yimaadana atoore iska dhigo. Qofku waa inuu markaa mid adiga iyo xaaskaaga waa ka siman tihiin, inaad bini aadan labadiinuba tihiin, dareenna leedihiin, xuquuqna leedihin, waa ka siman tihiin. Marka adiguna xuquuqdaada doonaysaa kaamilatan inaad u qaadato, xuquuqda iyadu lahaydna inaadan siinin, xaggee laga yaqaanaa? Walihada Ibnu Cabaas eega, radia allahu tacala canhu, wuxu uhi: inii uxibu an atazayana lilmar'a kama uxibu an tatazayana lii, liana Allaha tacaala yaquul: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, wama uxibu an astandifa jamiica xaqii calayha, liana Allaha tacaala yaquul: walilrijaali calayhina daraja. Bal fiqigaa Ibnu Cabaas eega, radia allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay, wuxuu yihi: waxaan jecelahay xaaskayga inaan isu qurxiyo, xaaskayga inaan isu qurxiyo, hadday dharka tahay, Hadday noqoto iscadrin iyo is-udgoonayn, hadday noqoto cadayashada, noocay doontaba ha noqote, inaan isu qurxiyo ayaan jecelahay, sidaan aniguba u jecelahay inay sukay qurxiso. Liannahu shaygaad adigu u baahantahay iyaduna way u baahantay. Haddaad adigu jeceshahay in xaaskaagu isu kaa qurxiso, dee adiguna isqurxi. Mana jecli buu yidhi xaqa aan ku leehay dhammaantii inaan wada qaato. Bal eeg, Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay xuquuqdaan ku leeyahay inaan dhammaanteed muudsado ma doonaya, xaqaygii o dhan in dhammaystir. In badanoo kamid waan iskaga tegayaa, in badanoo ka mida waan iskaga tegayaa. Qodobka lixaad, taqdiimu alhadiyati laha. Dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid a in aada xaaskaaga aada hadiyadu keento. Xaaskaagu xagga maalka wixii ku saabsan inta ay waajib kuugu leedahay way xadidanta, waa iyadoo kale wixii ay ku noolaato oo macruufa oo karaan ah, ubadkeeda, guriga ay degayso, maryahay gashanayso iyo nafaqadeeda. Laakiin waxaa ka badan inta wanaagga iyo macruufka uu keenayaa ka badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha wanaagga ah hadiyaddaa ka mid a, sababtoo hadiyaddu qalbigay furtaa, qalbiga ayay furtaa. Haba yaraata hadiyaddu hadday doonteen, jacaylna way abuurtaa. Walihada nebigu sala allahu alay wasalam si guud xadiiska xasankaa wuxuu inoo tilmaamay: tahaadaw taxaabuu, waxay soo hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Cidda u mudan markaa waa iyo cidda ay u mudan tahay ee aqrabu nnaasi ilayka marka la joogo xayaatu zawjiya waa xaaskaaga. Marka hadiyadda aad keenaysaa raad bay kaga tegaysaa naftiisa, nafteeda. Walihada qaacidada dambe waxyaabaha lagu xalliyey ayay hadiyaddu xitaa ka mid tahay, oo xitaa khilaaf iyo ismaandhaaf dhexdiina yaalay in badan khilaafkay noogu iman doontaaye, xallinta khilaafka lagu xalliyo ficil ayaa ka muhiimsan xallinta lagu xalliyo qowl. Maanta dhan haddaa murantaan xal ka gaadhi maysaa, khilaafkay noogu iman doontaa. Idan waxaan leenahay hadiyaddu waa shay ay muhim tahay, waana asbaabta keenta isjacaylka. Qodobka toddobaad, musaacadataha cala acmaali almanzil. Shaqada ay guriga ka hayso, shaqada ay guriga ka hayso inaad caawiso oo aad kala qayb qaadato. Dhaqanaynu leenahay oo dhismay baa jira, oo ninka haddii jikada isagoo ku jiro isla xaaskiisa caawi, maxaa loo yaqaanaa? Qarqoday dhaqan ahaan. Laakiin waxaa jira inaan jikada ahayn oo aad qaban karto oo caawin karto. Ubadku aad ka yara haysaa waa caawin, deeqadada kuu karinayso ama wax marya kuu maydhayso. Marka acmaasha guriga ka hadli maayo, masaladan waa masalo fiqiga oo culimada islaamku ay isku khilaafsan yihiin. Ninku si waajib ah xaaskiisa ma ugu leeyahay inay u shaqayso? Waa masale culimada isku khilaafsan yihiin. Culimo badan baa qaba inaanay waajib ku ahayn. Hadday doonto odhan karto wax ku shaqayn mayne, waxay naga dhexeeya waa inay ubad isu dhalleen, adiguna maydho bileedhkaaga, anna kayga waan maydhanaya. Waa culuma qabtaa. Sida kale aniga igala raajacsan taanu kamaba hadlayaba. Dumarkeennu mabay ceeb bay u yaqaanaan inay intay iska fadhiisato ninku isagu shaqeeya, khaasatan wixii ku saabsan dharmaydhka iyo cunto karinta iyo waxyaabaha ceeb bay u arkaan dumarkeennu inuu ninku qabto. Laakiin waxaan leeyahay inaad ku caawiso shaqada faraha badan ee guriga taalla aada caawiso waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay sharcigu ku yeedhay.
Bal rasuulkeenna sala allahu alay wasalam aynu eegno. Alaswad ibnu Yaziid, taabicigii la odhan jiray, baa wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaan weydiiyey, maa kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yasnacu fii beytihi? Nebigu sala allahu alay wasalam guriga marka uu joogo muxuu qaban jiray? Waxay tihi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, tacni khidmata ahlihi. Wuxuu ahaan jiray mid ehelkiisa u shaqeeya, mid ehelkiisa u shaqeeya oo guriga ka shaqeeya. Faidaa xadarat isalaatu kharaja ila salaa. Salaadda marka Allahu akbar la yidhahday salaaddii soo gashana, salaadduu bixi jiray. Idan rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu gurigiisa markuu joogo mid shaqada guriga taalla ka qayb qaata. Bale xadiis kaloo isla Caaisha waxay tilmaamaysaa, mar kaloo la weydiiyey nebigu muxuu samayn jiray guriga markuu joogo, waxay tidhi: kaana yakhiitu thawbahu wayakhsifu naclahu wayacmalu maa yacmalu rijaalu fii buyuutihim. Nebigu sala allah alay slam kabtiisu haddayba kab ka go'do, isagaa tolon jiray guriga markuu joogo. Markay maradiisa wax ka mid ay dilaacaan, wuu toltolon jiray oo wuu ragci jiray. Wuxuu samayn jiray raggu guryahooda waxay sameeyaan. Waa rasuulu rabbi alcaalamiin calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan jirin soo samee waxaa keerigaa naga soo xad oo maad kacdidoo soo xadatid xalatid adigu. Yani awaamir, yani caskar, awaamir caskariya. Ninkii waxa weeye kaanamaa inuu yahay askari dadka la waxa weye sargaal inuu yahay, xaaskiisuna ay tahay askariyad ay tahay, amar uu siinayo. Waxaa ka mid a qodobka sideedaad, waan iska kookoobayaa, gadu atarf can bacdi naqaa'isiha. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Adduunyadan qof dhammaystirani kuma noola, rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam marka laga reebo. Xagga dhaqanka iyo dabaa'icda qof dhammaystirani ma jiro. Adigaagan hadlaya, anigaygan imika hadlaya, ma dhammaystirin. Waxaan leeyahay dhaqan wanaagsan, waxaan leeyahay dhaqan qofka kale uu ka hanayo. Qof kastaaba wada nooca. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa muhiim ah wixii naqsiya ee aad ku aragto xaaskaaga inaad liqdo, inaad isdhaafiso, inaadan noqon sida duqsiga. Duqsigu intuu duulo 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 duulo, muxuu deydayaya? Muxuu deydayaya? Meel ama booga ama qurun ama qashin yaallo inuu ku dul dhaco. Marka haddaad duqsigoo kale noqoto, soo ceeb maa? Ama dhaqankii duqsiga aad yeelato. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrinkaa inoo tilmaamaya, Alla muxuu yihi: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waa aayad cajiiba. Alle wuxuu leeyahay, haddaad shay kahataan, xaggooda aad ka kahataan shay uun, waxaad ogaataan inay xaqiiqo noqon karayso amaba ay tahay shay aad karaahiyeysateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiisa khayr fara badan idinka siiyo. Waxaa laga yaabaa gabadh aada guursatay oo markii hore, waxaa laga yaabaa zamanka maanta jooga xaqiiqada lama noola dhalinyaradu, oo waxaa la isu diraa sawiro iyo waxyaabo iska khayaali khayaali ah. Xaqiiqadu markay timaado ayaa laga yaabaa qofku wixii uu maanka ku sawirtay iyo maskaxda in wixii wax ka duwanay soo baxaan, oo qofkii islahaa uu qurux badan yahay ama shahwaduba ay indha tirtay oo markii hore aanu si fiican waxba u arkaynin, markii xaqiiqadii la yimid nooc kale u ekaato. Waxaa lagu leeyahay, kahashada aada yaro kahatay iskaga sabir. Waxaa laga yaabaa in khayr fara badani kuu dambeeyo. Waxaabaa laga yaabaa rag qaade ah oo xufaadu kitaab illaah oo madax ah in Ilaahayba kaa siiyo, oo 30 sannadood ka bacda aad tidhaahdo, maasha Allah, maalinta i soo gashay gabadhaas khayr baa isoo galay. Marka waxa lagu leeyahay, cagaha dhulka ku yarahay oo iska sabir. Dhinac baad ka eegtaye, zaawiyada iyo angalka aad ka eegtay waxaa laga yaabaa angallo kale oo qarin lahaa inay jiraan. Nebiguna sala allahu alay wasalam tii uu inoo sii caddeeyo xadiiska Abi Hureyre fii saxiixi Muslim, wuxuu nebigu leeyahy: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Mu'min gabadh mu'minada yaanu u cadhoonin dhaqan uu ku arkay daraaddeed. Waxaa suuragal ah Inuu jiro dhaqan kale oo ka wanaagsan kaa uu yaro ka haday. Idan waa inaadan raadin wax wada dhammaystiran, sababtoo adigaaga raadinaya ma dhammaystirnid. Marka waa inaad eegtaa asaasiyaadka, asaasiyaadka waa inaad eegtaa. Wixiina waa risqi Ilaahay kuu keenay. Markaad asbaabtii qaadatay, waa risq Ilaahay kuu keenay. Risqa waa inaad Ilaahay mahadisaa, oo haddaad wax kahato waxaasi waa aslaahdaa insha Allahu wax ka fiican oo wanaagsan oo kalena wuu leeyahay qofkani. Kan laftiisa aan kahanaya waxaa laga yaabaa mustaqbalan in Ilaahay wanaag iga dambaysiiyo. Waxayna ka mid tahay qodobkani qodobada xalliye khilaafka markaynu u tagno. Waxaa ka mid a xusnu almulaatafati waalmudaacaba, la kaftanka iyo la faraka ciyaarka. Waxyaabahaasi maxay keenaan? Waxay keenaan qofku inuu naftiisa ku siiyo. Qofku qof kale hadduu ka yara xidhxidhan yahay iskuma aamino, laakiin qofka markaad la yara kaftanto, kaftan mubaaxa oo aan lagu talax tegaynin, ama aada la faraka ciyaarto, waxaa ka baxaya dhexdiinna gidaarkii. Ila laba qofoo waxaa laga yaabaa mid waliba inuu reer ku soo dhex koray oo nooc u soo koray, marka la isu keeno xoogaa gaab baa yara jira. Gaabkaasi gaab gidaar caadi oo dhisan maaha, waa gidaar baraf ah. Dusha gidaar baa la mooday, laakiin xaqaan gidaar baa wuxuu u baahan yahay in yaroo biyo ama milixa inta lagu daadiyo si gidaarkaasi uu dumo. Marka kaftan yar iyo faraka ciyaar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, salawaatu rabbi wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh, waa habeen jimcee nebiga salliga calayhi salaatu wasalaam badiya walaalayaal. Dhaqankiisa Ilaahay baa uga markhaati kacay, oo innaka la calaa khuluqin cadiim. Ciidan buu la socday nebigu sala allahu calayh wasalam, xaaskiisii Caaishaa la socotay. Ciidankii intuu goonni ugala yaro baxay ayuu aynu baratanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illahi isagoo ah, waxaasoo saxaabo ciidana wata, haddana mutawaadic buu ahaa, isdhuldhiga, isma weyneyni. Xaaskiisa Caaisha ee uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la baratamayo waktigaa taqriiban wuxuu ka weyn yahay 40 sannadood wax gaadhaya. Bal cumriga u dhexeeya eeg, oo wax la yidhahdo qofku mar kasta uu yaro weynaado, dadka da'da yar noolaanshahooda uu yara xoogaa uu iskala yara weyn yahay. Walaada waa ratay adoo nin la sheekaysanaya, hadduu ilmaha soo ag istaagan maya, orod orod xaafadida, na dhaaf na dhaaf. Nebigu sala allahu calayh wasalam ciidan baa weliba la socdaa. Aynu baratanayo, way baratameen, way ka dheeraysay, ilaa waa inan yaray. Waqti dambe oo Caaisha yaro weynaatay ayuuna aynu baratano, wuu ka dheereeyey nebigu sala allahu alay wasalam. Dabeedna wuxuu ku tilka bitilka, tii hore berigii tan u qaado, mar baad iga badisay, anna imkaan kaa badiyey. Yani maxay ku tusaysaa? Yacni nolol aanay udhexaynin gaab udhexaynin, nolol aan gaab udhexaynin, oo laba qof oo kaano isku naf keliya oo kale ah. Waxaa la yaab leh qisadii qisatu alxabasha, waa laga yaaba meel kalena inay noogu timaadeen. Niman waxaa jiray maalin ciida masaajidka ku ciyaarayay, qayb ka mid a barxaddiisa ku ciyaarayay, oo asalkoodu xabashi yihiin. Caaisha waa inan yar, ciyaarta inay daawatay doonaysaa. Kadibna dhabankeeda intay dhabanka nebiga sidaa u saarto xagga dambe ka istaagtay, oo dhabankeeda dhabanka nebiga sala allah alay slam saa u saartay ayay daawanaysa xoogaa. Saddex jeer buu nebigu ku yidhi ma dhamaystay? Wasay tihi maya, sug. Saddex jeer iyadaa ka warramayso waxay tidhi wallaahi baana ciyaartaa daawashadeeda aan waxba ku falaynay, waxaan doonaya inaan hubsado booskaan ka joogo, booska aan ka joogo ee ayaan hubsanayay. Yacni inuu bimacnaa dulqaad ii sameeyo oo waxaan doonayo ii ogolaado iyo in kalaan tijaabinayay. Dumarkuna waxaa jirta asaaliib badan oo ninka ay ku baadhaan.
Mashqac bay sitaan adigu aadan dareemaynin. Marka miskiinka oo miskiinku si yar buu ugu dhacaa, loo mashqiciyaa. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu wuxuu bixinayaa muuqaal aada u qurux badan oo wuxuu yidhi: yanbaqii lirajuli an yakuuna fii ahlihi mithla asabiy, faida iltumisa maa cindahu wujida rajulan. Ninku markuu xaaskiisa iyo gurigiisa joogo ha u dhaqmo sidii ilmo yar, si ilmaha carruurta. Nebigu sala alla alay slam intuu sidaa u fadhiisto oo waxa weeye afarta adin sidaa u dhigto ayay Xasan iyo Xuseen dusha uga bixi jireenoo dhabarkiisa fuy misuu la gurguuran jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, wa huwa khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markaa Cumar, markaad xaafadda joogta inan yar iska dhig, xitaa adigoo 60 jira sidii ilmo yar u dhaqan. Markaad ragga dibadda usoo baxdana nin noqo, nin raga noqo. Laakiin inagu cagsigaynu ka dhignay. Suuqa lahay maanta o dhan iska ciyaarayo, iska faraka ciyaarayo, iska kaftamayo, guriga markuu yimaadana waa libaaxyaan sheegnay. Qodobka 10aad, waxaad u caddaysaa oo aad weliba u sheegtaa oo aadan la khajilin inaad jeceshahay. Innagu waxaynu dhaxallay haddaynu nahay mujtamaca guud ahaan Soomaali, nolol badaawo ayaynu kusoo in badan kusoo korray. Noloshii dhaqankii bay miyiga yaalla baynu soo rarno magaalada. Magaalada waa iska daaro, daarahan bay magaalo uga egtahay, laakiin dhaqan badani waa dhaqankii iska miyiga ah. Tusaalayaal badan bayna leedahay, tan keliya ma aha. Labada qof markay isqabtaan sida loo xalliyo, dhaqan miyi iyo dhaqan waxaa jira magaalo kala duwan. Innagu dhaqankii miyigaynu sidanaa inoo kala rar waynu isqabsanay soo maaha, waar adna waxaa qaada, adna waxaa qaada, kala kaxee. Dee waa noloshii miyiga labada buul ee reerku isu dhawaayo markay isku dhacaan intuu furfurto gelin hore ka guuraba meeshaba. Dhaqan magaalo ma aha. Xadaaradu waxay keenaysaa waxaan taa ahayn. Marka inaad u muusho ku taado waan ku jecelahay, ceeb ma aha, waa dareen aada cabbirayso, waa dareen aada cabbirayso. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam eega, hadal ahaanna wuu u yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam xaaskiisii hore ee Khadiija aada buu u jeclaa. Innii rusiqtu bixubbiha, waxaa laygu irsaaqay jacaylkeeda. Caaisha waa la weydiiyey, waxaa la yidhi dadka yaad ugu jeceshahay? Camr Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay, dadka yaad ugu jeceshahay? Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi, Caaisha ayaan ugu jecelahay. Raggana raggaanu ku weydiin, ragga yaad ugu jeceshahay? Aabbaheed baan ugu jecelahay, Abubakar Sidiiq ayaan ugu jecelahay. Camar bin Caas wuxuu leeyahay dhowr qolaa weyd, dhowr qof baan sii weydiiyey, aye dhowr nin markuu tiriyey ee aniga uu soo hadal qaadi waayey baan su-aashii ka daayaan is idhi, arma adigaba lagu soo hadal qaadi waaya? Ila iminka xoogaa waxa ku yeelan jira tuhun inuu meeluu kaga jiro nebigu uu jecel yahay. Wuxuu markaan tiriyey ee tiriyey Caaisha uu ku bilaabay uu waday ee aniga uu sheegi waayey ayaan su-aashii ka joojiyey. Idan jacaylka dhabtaayna waa kaa, jacaylka dhabtaay waa kaa labada qof ee xalaasha isu ahi ay isjeclaadaan, una u sheega inuu jecel yahay, iyana ay u sheegto. Waa sharaf iyo raganime, nacasnimo maaha, jiljileecna maaha. Waxaa ka mid a inaad ugu yeedho magac wanaagsan, ama kii hooyadeed iyo aabaheed ula baxay ha noqdo, ama mid adigu u samaysayba ha noqdee, ama keediiyo aada qaab tilmaamaya inaad ixtiraamayso aada ugu dhawaaqdo. Nabiga sala allahu calayh wasalam, alimaam Albukhaari ayaa kitaabkiisa Adab almufrad wuxuu baabaystay baabu man dacaa saaxibahu fayakhtasiru wayanqus min ismihi shay-an. Qofka qof la nool u dhawaaqa Magaciisana wax ka bedelay ama wax ku daray. Wuxuu soo arooriyey marka xadiis Caaisha leedahay radia allahu tacaala canha. Nebigaa u yeedhay Caaisha, u yeedhaya magaceeda marka lagu dhawaaqaya af carabi waa in la yidhahdo yaa Caaishatu, sidaa weeye. Marka wuxuu doonayay war inuu u sheego, weliba bishaaro aada u weyn oo ah malaku Jibriiloo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam baa yidhi Caaisha igu salaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi yaa Caaishu, ta'dii ugu dambaysay uu iska jaray. Tarkhiim baa af carabiga lagu yidhaahdaa. Tarkhiim ujeeddada loo tarkhiimiyaana way noocyo badan tahay. Waxaa ka mid a waxa weeyaan nooc ah talmiix iyo waxa weeyaan inaad hadalka macaanayso. Marka magacu waa magaceedii, laakiin tarkhiim wax la yihahdo af carabiga loogu yaqaano garaamarkiisa ayuu nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la mid ah nebigu sal alla ly slam mar inuu ugu yeedhay midabkeedii oo xumayraa, way caddayd, marka cadday oo kale isagoo yidhi oo kale, oo midabkeedii buu ugu yeedhay. Yacni qofkii qurux badnaa haddaad wax quruxdiisii tusaya aada ugu yeedho, waxay tusaysaa inaad u muujinayso aada ixtiraam iyo wanaag u hayso. Oo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam yaa xumayraau atuxibiina an tanduru ilayhim. Waa qisadii aan sheegayey ee xabashidii ku ciyaaraysay masaajidka ee ay daawanaysay. Marka riwaayada asalkiisu waa cinda Albukhaari, laakiin lafdiba cinda Anasaa'i ku soo arooray in nebigu ku yihi sala allah alay slam yaa xumayraa atuxibiina an tandurii ilayhim. Idan kullaha iyo amtilo kaloo fara badan waxay tusayaan nebigu sala allahu alayh wasalam sida uu xitaa u dooranayey kelmadaha ugu yeedhayo ee xambaaraya qalbigeeda inuu ku abuuro dareen ah in la ixtiraamayo, la jecel yahay iyo wax la mid a. Qofkuna dareenkuu ku shaqeeya, qofku dareenku ku shaqeeya. Qofkaad is leedahay wuu ku ixtiraamaya, wanaag baad u haysaa. Kaad is leedahay hoos buu kuu dhigayaa, wax kastoo uu kuu sameeyo kaa daadegi maaya. Sababto qofku dareenkiisu haddii uu raalli noqdo. 5 daqiiqa yahay. Ayib, qodobka 12aad, weli qaacidadii horeynu ku jiraaye. Hadday wax kuu samayso, alla fara badana waxay inoo sameeyeen dumarkeeniyo wanaaga, u mahadnaq, u mahadnaq. Koob shaaha hadday ku soo hor dhigto, u mahadnaq, oo wax tusaya mahadnaq u sameeya. Nebigu sala allahu alayh wasalam cumuuma annaas isagoo la hadlaya baa nebigu wuxuu yihi man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaan dadka u shukri naqin, Ilaahay uma shukri naqo. De dadkana cidda kuugu dhowi waa ciddan labada saddex jeer maalintii cunto kusoo hordhigaysa, waxaa kale marka lagaba yimaadaba, ee dharkaagii maydhaysa, ee waxaasoo hawla kuu qabanaysa, ee wanaag kuu samaynaysa. Hadday afkaagaba ka soo bixi weydo shukran, waad mahadsan tahay, luqadda doonta ku cabir, thank you, waxaa doonta ku cabir, laakiin wax tilmaamaya inaad u mahadnaqday raad buu kaga tegayaa qalbigeeda, noloshana wuu macaanaynaya, wuu hagaajinaya. Qodobka 13aad, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Waqtiyada qaarkood markaad guriga ka sii baxayso sii dhunko. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha la weydiiyey, Caaisha waxay tihi nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa kaana yuqabilu bacda nisaa'ihi wa huwa saa'im. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayey yuqabilu wayakhruju lisalaa walam yatawada. Waa laba xadiisoo kala duwan. Kani wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam xitaa isagoo sooman ayuu mararka qaarkii xaasaskiisa u dhunkanayay. Curwa waan filaya, Curwa malaa ka warinayo, wuxuu ku yihi Caaisha, waxaan u malaynayaa taw dhunkaday la sheegaya waa adiga. Deedna way qosashay canha. Xadiis kalena wuxuu tilmaamaya isagoo salaada usii baxaya ayuu sii dhunkaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, mana weysaysan. Oo dee waa masalo hoos ugu daadegi mayna ku saabsan xaaskaagu weysada makaa jabisa mise kaama jabisa, waa masalo kale, waxba geli mayna imika.
Kolleyba halkan Sheekh Maxamed Cali Gadho Shaaficiya baa fiqiga Shaaficiyada idiin akhriyeen, wuxuu idiin fatwooda iska qaatay. Qodobka 14aad, naqdiga ama toosinta ay ku toosinayso xaaskaagu dul u yeelo, oo waxaad ku qaabishaa laab waasica. Markay kuu sheekaynaysana dhegayso. Oday baa lagu isaas baa ku tiri xalay waan riyooday, markaas iyo soo jeedkaagaana rumaysanba riyo hadalkeeda ma daayo. Markaad soo jeedo waa nooc jafaa ah iyo adadayg. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Caaisha u timid radia allahu canha, sheeka dheer bay uga sheekaysay. Waxay uga sheekaysay 11 dumar ah oo beri intay kulmeen mid waliba ay tidhi ninkaaga dhaqankiisa ka sheekee. Koob mid waliba waxbay sheegtay, mid ammaanta, mid cayda, mid dhexdhexaysa. Intaa nebigu uu dhegaysanaya, intaa uu dhegaysanaya. Markay dhammaysay weliba kii ugu wanaagsanaa, yacni gabadhii ugu ninka wanaagsanayd ee ninkeeda aadka u ammaantay walow uu furay, ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Zarci baa la odhan jiray, wuxuu yidhi kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin gayra annii la utalliqu nisaa. Waxaan kuu ahaanayaa ninkaa Abu Zarci ee xaaskiisu ay ammaantay, dhaqankiisa ammaantay, siduu xaaskiisa u ahaa baan ku ahaanayaa, laakiin waxaan la dheerahay ku furi maayo, anuu dumarka ma furo. Bal idinku eega usluubka sheekadaa dheer intuu ka sheekay, markii dambena wuxuu u dabamariyey war ay ku faraxdo. Cumar radia allahu tacala canhu baa wuxuu ka warramayaa, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah xaaskayga ku cadhooday, dabadeedna hadal bay igu soo celisay, aad baanu la yaabay, ma adigoo dumaraad hadal igu soo celinaysaa? Dabeedna waxay ku tihi Cumarow, haddaad aniga ila yaabayso, wallaahi nebiga sala allah alay slam xaasaskiisu intay hadal ku soo celiyaan bay weliba ka cadhoodaanoo ay ka tagaan, ma nebigaad ka fiican tahay calayhi salaatu wasalaam? Idan inaad masaaxo iyo boos siiso, space waasica oo ay kugu sheekayn karto, ra'yi kugu soo gudbin karto, aad ku dhegaysan karto, waa inaad siisaa space. Sababtoo adigay guri kuugu jirtaa, cid kaloo ay la nooshahay ma jirto, waa aday guriga kuu fadhidaa. Marka haddaad caburiso oo aad dhegaysan weydo ama aad xaqirto aad tidhaahdo soo jeedkaagaba ma dhegaysto, dee nolosha aad ku adkaanaysaa. Waqtigeena runtii wuu dhammaaday. Axmed wuu dhammaaday soo ma? Insha allahu tacaala qaacidadii koowaad baa shan ama lix inooga harsan yihiin. Ya casarka jimcaha sax, dhib male, laa maanic cindi. Insha allahu tacaala bacda casarka jimcaha ayaynu dhammaystiri doonaa biidni illahi tacala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.